Ceergaabo ninkii lahaa waataannu ballan ku qaadnay. Ceergaabo ninkii ka tagaa ku soo noqon maayo. Ballan waataannu ku qaadnay. Hadalkii aan shalay idhi dagaalku waa isaaqiyan, waa kuwaa ninkii aan lahayn ka guuraya, guuraya, tegaya. Ninkii lahaana waa kaa jooga. Tan waa ku dhashay oo waa ku dhalay oo waa ku dhaqday oo anaa leh. Ninkii iigu yimid dool ee aan shalayta ku soo daayey baryada waa kaa guuray. Qabsada.
Maalinba intaan doonayaan kaa dirsanayaaye.
Kaa dirsanayaaye.
Reerkiinnuna anuu ii doonayo oo ii dardhanayaaye.
Ii dardhanayaaye.
Baddana adaa doonayay, waa dul marayaaye.
Waa dul marayaaye.
Deegaanadii aad degi jirtaan intaa kaa durkinayaaye.
Kaa durkinayaaye.
Waa xaqiiqada Ceerigaabo wey. Wiilkaas aad u jeedaan waa wiil ka soo jeeda beesha Habar Yoonis oo Ceerigaabo suu rabo ugu laandheeraynayo, munaafaqad aan aqoon, warkiisu uu cad yahay, si cadna u bahdilayo hartiga ku sugan Ceerigaabo. Ilaah baa idinku dheershay, ninkan waa Axmed Food Cadde. Wuxuu waxaa ugu qornaan jirtay afhayeenka beelaha Daaroodba buu oran jiray. Warsangeli annagu waxaan ku qiimeynaynaa inteena miidiyaha joogto, dadka miidiyaha uga hadlay. Inta wanaagsan way wanaagsan yihiin, laakiinse inta miidiyaha ka hadlaysaa bahdilay. Waa Shiine Culay, waa Axmed Food Cadde nin la baxay, waa mid yaroo sur dhuuban oo aarka Sanaag ugu qoran tahay, TikTok ka hadla. Ninkan waa Axmed Food Cadde. Ilaah baa idinku dheershay si u hadlay arag.
La wada gelayaa inaan Gaalkacayna la seexanayn, beerka loo jabsanayn, Cerigaa marka la joogan laba xiniyood intaa lala soo baxayn, laba xiniyood intaa la leeg inaan lala soo boodayn. Markay Gaalkacyo tagtay beerka dhulka la dhigayn. Kaale reer Holo naga celiya nimankii qaylqaylinayow. Kaalay reer Hololow, Gaalkacyo naga celiya. Maxaa la jifjiiftaan beerka dhulka udhigaysa? Waa been. Maxaa la dhahaa? Maxaa beena? Dagaal baas qariya.
Aad iyo aad. Wiilkan waa wiil Dhulbahanta ah oo ciidamada SSC ee xilligan Ceerigaabo ku sugan ka tirsan. Fariintii ugu dambaysay ayuu u duray beesha Warsangeli. Ila arkay.
Nimankan Warsangeli baan waxaan u diray anugu. Aniga Warsangeli ma maqli. Kaadhkiina xoqda inaad caddeeya oo sacdeeya. Annaga Somaliland lugna nagu hayna, lugna nagala jaasine. Warkiina noo caddeeya. Madaxaa naga dhaatin, warkiina caddeeya nimankiina Warsangeli hooy.
Aad iyo aad. Ugu dambayn waxyaalo badan baan bartay oo aan ogaaday. Sababta waxaan ogaaday Somaliland ay Dhulbahante 17kii sano ay haysteen ay awoodda ciidan ugu maquuninayeen oo ciidamadoodii oo dhan ay u keeneen ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo Oog, ilaa iyo Gambara, ilaa iyo meel kasta ay Dhulbahante u maquuninayeen oo awood iyo ciidan ugu maquuninayeen, iyagoo sidoo kalena xilal badan oo Warsangeli ka badan siiyey. Sababtii waan ogaaday, caaway bay ii caddaatay, waan ogaaday, waa idinla wadaagi doonaa waxaan ogaaday. Sidoo kale anoo Majeerteen ah waxa aan u doonayo Dhulbahante iyo Warsangeli inay dagaalamaan, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Arrinta kale aan ka hadli doonana waxay noqon doontaa fariin aan u diri doona beesha Dhulbahante. Soo dhawaada, muuqaalkan iga sii sheergareeya, dhammaantiin laygareeya, meel dheer naga gaarsiiya. Waa marka koowaad. Horta waxaa la yidhi doqontu, ciyaalkan aan la hadlaya Warsangeli ee miidiyaha mataqaanaayay ku ambaday, doqontu walaalka toddoba indhood bay ku egtaa, cadowgana hal il. Waryaa, waa intiinaan Warsangeli ee miidiyaha ka hadlaya. Wiilka Warsangeli ee Habaryonis hadalkiisu waa cadiye, munaafiqna ma aha. Wuxuu ku leeyahay meeshan anaa haysta Ceerigaabo, qofkii aan Soomaali diidnimadaas iyo gooni goosadkaas aan qaadanayn ha ka guur. Maxas baa tahay buu ku leeyahay, marti baa tahay buu ku leeyahay. Mudug baad ku soo ordaysaa, Mudug. Habeen horena inaan la hadlay waad ogeydeen. Mudug, Mudug, Mudug ba Mudug maxaad uga hadli weydeen? Majeerteenow, Majeerteenow, igama caqli badinaysid, Majeerteenow baad ku waalatay. Riyaa, Daaroodka Mudug degan lama dullaysto. Afka aad ku hadlaysid maanta baan rabaa inaan kula hadlo. Arrintan waa canaan tulnimo, yaan loo qaadan xumaan iyo wax kale. Qof tulnimo jecel oo sharaf jecel oo wallaahi qalbigiisu ay tulnimo ka buuxdo bay kasoo maaxanaysaa. Nimankan Warsangeliya tolkay ah baan canaananaya. Waryaa, Daaroodka Mudug joogna ma dullaysno. Hawiyaha iyo Daaroodka Mudug joogana waa dad Soomaaliyeed oo aan Soomaali diid ahayn. Waxaan is iri ummadda macaqligii iyo fahankii baa ka le'day mise ka dhammaaday. War Soomaalida Mudug ku nool baan ku yidhi waa Daarood iyo Hawiye iyo Dir, intuna Soomaali diid ma aha. Daaroodka Mudug ku noolna wixiisa wuu maamushay, looma dowladeeyo, mana dullaysna. Maxaas baa tahayna ma lahan. Magaalada Gaalkacyo waa magaalada ugu weyn Mudug oo Hawiyaan wada degno.
Iska dahwiyaas nimanka Habargidiree Sacad, ana nin Maxamuud Saleymaan anay. Magaalada labada kontarool, koonfur iyo waqooyi, anaa maamula. Ayraboorkii anaa haysta, cusbitaalladii anaa haysta, Puntland baa maamulaysa. Nimankaas Sacadna ee Habargidirna intooda iyaguna ka dhisteen xaafadooda. Afar xaafadood way magaalada, saddex baan gacanta ku hayaa, iyaguna halkaa xaafad bay Galmudug ka yihiin. Saasoo ay tahayna ninka Hawiye hadda laysma aaminsanoo Soomaalida weli dagaalla qabiil baa ka dhexeeyo. Deegaankaygama imaan karo, annakooda ma tago, intaydaan maamushaa, intayday joogaan. Iska daa Mudug, Galgaduud niman Mareexaana ma degan yihin oo maamulka Galmudug ma yihin. Caabud Waaqiyo Balanballe iyo ma joogaan. Dhuusamareeb ma tagaan, iyagana looma imaado, deegaankooday joogaan. Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, wuxuu baryay ugaaska Mareexaan si u yimaada Balanballe. Hadda ogow, waxa isdiidan ee saas mataqaanaaye aan isku aaminayn waa Soomaalidii aaminsanayd Soomaalinimada iyo calanka. Adna waxaa lagaa kari laaya, war ninkan dhulkaaga ku faafayo ee Soomaali diidka ee gooni goosadka, maxaad hoosta gooni goosadka ah maxaad hoosta uga haysataaba? Adna tolka iyo qof kasta kugu canaananaya oo lagugu baraarujinaya oo lagugu karbaashaya si aad fadhiga uga kacdid baa u lagula dhacaya si aad u kacdid. Haye, sheeg Daarood ka dulaysanaya Mudug ku nool, sheeg. Beeshayda aniga aan ka dhashay taangiye haysataa, waa kuwii gobolka Sool loo soo qaaday wey. Xaniiye iyo awood baan ku joogaa ay canshuurtayda, cidnana iima dowladaysa, anaa ah dowladdayda. Haye, ninka Hawiye ee Soomaalinimada aaminsan ma imaan karo mataqaanaaye deegaanadayda. Adigana nin gooni iyo goosad ah baa ilaa Laasqoray raba inuu kugu yimaado, Jiidali kugu haysto, Ceergaabo kugu haysto. Haye, sheeg Daaroodka markii ku dulaysan Mudug. Haye, nin baa xalay la dilay. Ninka la dilay waa nin jifadeeda, waa reer Mahad. Wuxuu ku dhintay Jiicboor meel la dhaho, Leelkasuu la dagaalamay. Niman Leelkasa ah buu difaac kula jira. Ma ahan deegaan annaga Sacad iyo reer Mahad aan wada joogna in lagu dila ninka. Waa galbeedka Mudug wey. Taarraga iyo Jiicboor meesha xabaddu ka dhacaysay buu ku dhintay. Xoolo u qaatay, geel buu halkaas aaday. Ninkii dilay ee Sacadna haddaa lagu daba jiraayo. Taliyaha ciidanka isku dhafka ee Galmudug iyo Puntland waa nin u dhashay beeshayda, Sacdi Bidaar baa la, waa gaashaan la saray, waa la soo qabanaya. Adiga marka dadkaaga shaamug la dhaco, madaxa lagala dhaco, anoo Isaaqa ku dilay baa lagu leeya. Yaa kuu aaday? Yaa soo qabanaya? Sheeg. Ninka Sacdooba Soomaaliya, adigu ninkan aad leedahay nabad baan ka rabaa ee yaan la igu juqayn, ma ku aaminsan yahay Soomaalinimadaada? Maamulkaaga sama rabaa? Ummaddan caqligii iyo fahamkii baa ka dhintay. Waa ummad inta la magdiyey mataqaanaayey dhiiggii iyo dheecaankiiba laga siibay wey oo quruntay wey. Mudug, Mudug, Mudug buu ku hay. Taas intaasaan uga tagay. Waa midda labaad. Waxaan soo ogaaday sababta Dhulbaanta Isaaqu u maquulinayeen oo awoodda ciidan u duldhigeen iyo sababta ilaan Sanaagba waa waqooyiye ay u aadi waayeen. Wallaahi wabilaahi oo tallahi caawiya caddaatay. Horta ninka Dhulbahanta heeryada Isaaq marna ma qaadan, mana ogolaan. 15-kaa sano ay joogeen maalin walba way la dagaalamayeen. Deegaanada Dhulbahantana qayb baana calanka googaradda ah ee gooni goosadka laga taagay. Magaalooyin kooban buu ka taagay. Intaasna dullaan bay ku ahay. Ma 2012-kii Kalshaale ah, ma ilaa iyo Tukaraq 18-kiiba ah, intaasba dullaan bay ahay. Anoo intaan ka yar baan waxaan maqli jiray Faysal Falaalugoo maanta saban la dhacay, baabuur gubay, Isaaq gubay. Waxaan maqli jiray ciidanka jabhadda maad haddeer maalmo dhowto Cabdimadoobe oo ciidan diyaarsan. Waxay noo Cabdimadoobe xaggee ciidankan u diyaarsanaya baan is oran jiray. Ilaa ninku waaba nin aragti dheerba. Maalin wuxuu rabaa firimba markuu firriq la dhaho Laascaanood baa la galaya inuu galo. Wallaahi maalintii xabaddu bilaabatay raggii galay buu ku jira Cabdimadoobe. Way la deg, waa laba, waa la iscaabinay. Dhulbahantan wuxuu ahaa wuu diidanaa heeryadan, halka ninka Warsangeli aan deegaankiisa hal askari xataa loo dirin. Ninka Isaaq wuu qiimeeyey, war ninka Dhulbahanta way diidan yihiin buu. Kan Warsangeli imama diidanaba, maayar buu u magacaaba bas, maayar u magacaaba, way aadaan. Wallaahi baan hal askari uusan joogin 15-kaa sana deegaanada Warsangeli, hal askari. Dumarkoodiina waa ka guursaday, saas isugu fidiyey. Ninka Dhulbahantana yur yur yur, Garaad Jaamac Garaad Cali Saaxdheer intee lagu weeraray? Kalshaale intee? Buuhoodle lama soo weerarin miyaa? Buuhoodle waa la diiday xataa inay taa ka soo dhigaan. Halkaa waxaa iiga caddaatay sababta ay Isaaq ay u weerarayeen Dhulbahante.
Oo waxaan is oran jiray, war walaalow, ma waqooyi baa waqooyi ka macaan? Maxay nimanku Sool ugu soo ordayaan baan is oran jiray. War walaalow, maxay nimanku Sool ugu ordayaan? War walaalow, intaasoo guutoo ciidana baa Tukaraq joogta. Walaalow, nimanka maxaa ka qaldan? Xadkan Yoocada ee la leeyahay wuxuu ku yaalla Gorowa agteeda ee aan dhankaas kalena Sanaa ku olin, maxay tahay? Xilalka waxaa lagu safayaa Dhulbahanta, taliyayaasha, wasiirada kulli. Warsangeli xataa hal xil ma siiyaan Isaaq, xataa xildhibaan ma siiyaan. Intay bahdileen bay dheheen gobolka Sanaag majority waxaa ka ah Isaaq bay dheheen. Waa nimankii Warsangeli ee saddexda degmo bay caalamka ka gadayay. Wixii la dagaalamayay ee diidanaa Puntland bay ahayd oo lahayd maya, 70% Warsangeli. Maayar baa loo diray, maayaradooda iyagiiba ciidankiiba waxa ahba Warsangeli. Halka ninka waa Dhulbahante uu dagaalamayay intaasoo sano oo xabad kala soo horjeeday Isaaq. Waxaad noo sheegtaan hal isin, Garaad Jaamac waa la weeraray, hal isin oo Warsangeli oo lagu weeraray ii sheeg oo diidanaa Somaliland ma jiro, ama la weeraray maba jiraba. Jabhad ay Warsangeli samaysteenna ii sheega, sida jabhadda Cabdimadoobe iyo Faysal Falalug iyo Farxaan Maxawshaan iyo raggii kale iyo Cabdimadoobe, ii sheeg. Ma ay jirto, ma ay jirto. Ha ha, kulligood waa wada Shiino Culay wey. Halkaasna waxaan idinkugu bayaaminayaa in nimanka Dhulbahante ay yihiin niman aan agtooda qori laga jabsan karin, niman waktigu ka hiliyey, waktigu ka hiliyey iyo waayuhu bay ahaayeen. Aad iyo aad. Maalintii xaaladdu isku aadantayna hadda in maadeen rayaal Harti waa reere, jufida Harti meesha ay majority ka tahay haddaysan iyadu xabad ka ridin, macnaha u imaan karaa. Marka hadda tusaale Ceerigaabo, ninka Warsangeli hadduusan qoriga ridin, xabadda ridin, ninka Dhulbahanta wuxuu sii dagaalamaa maalmo kooban. Haye, markay saas firimbiga ugu dhigto, waa midaysannahay dheheen, baan anaguna soo boodno haddaan mujaarteennahay. Ilaaya kaskii qaba, ilaaya meel walbaa la isaga yimi, badda caas, badda madow, badda baa la oranayay, ciidamahaasaa la isku soo dabatay. Ma Majeerteen baa Dhulbahanta haystay mise waxaa haystay bahalkii? Maysan haysan. Annagu tol baan ahayn, maalinta firimbigana loo yeeriyana waan imaanayna. Iyagii is haystay oo qaybna soo raaceen kuwaan, qaybna mataqaanay dagaalamayeen. Bal adigu ninkaagan Warsangeliyo waa kaasa firimbi yeeri. Bal haddaan anigu anoo Mudug jooga, Gaalkacyo jooga, aan kaa maqnaado, bal yeeri. Halkaasna waxaa 15 sano ka baxday Majeerteen baa Dhulbahanta wax u diidan baa meesha ka baxday. Dadkiina waa kala caafimaada halkaasi ka baxeen. Haatan nimankii Warsangeli waa kuwana wixii miidiyaha uga hadlay, Majeerteen baa dabna gelinaya Dhulbahanta, haddaad intiinii qabsateen futaa intaa loo kala qaado. Halka ninka Isaaq warkiisu cadi, maba yaqaanaba wax la yidhahda waa Harti. Waryaa, Harti baa tahay, anaanu kumaamulo ku leeyahy. Waa kaas dhalinyarada Isaaq oo miidiya ka hadlaysa firta, weliba Habar Yoonis arkay kulli fiir, anaa magaalada le, anaana xukumayuu leeyahy. Ninka Warsangelina waa kana, waa doqon. War hadduu wiilka Dhulbahante hadda warka wiilasha Dhulbahante ciidanka waa dhegaysanaysa, hadduu ku leeyahay waryaa iscadeeya, lugna annaga hanoogu jaajisana, lugna Somaliland ha kula, waa runta, waa gartiis. Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay, war walaalow, shaamuugga lagula dhacayo uma dulqaadanaya, kaalay dagaalan buu ku leeyahay. Mana rabtid, anigii baa il igu fiirinaysaa. Budul Majeerteen, muxuu Majeerteen kuu dhimay? Muxuuse Dhulbahanta kuu dhimay? War bal idinku ibtiladaan arka, idinku ibtiladaan arka. Waryaa, ciyaalkiinana Warsangeli waad magac dishay, waadna suurad xumaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay inuuna Warsangeli arrintan la qabin. Ciyaalka miidiya ka hadlay oo wallaahi buuna la qabin. Waryaa, fiidkii aan axaroode shaamuugna haleela dhaco, canshuurteedana ha la qaato, hana la isfidiyo deegaanada hala isku buu ninka Dhulbahanta waryaa kaa hortaagan yahay. Waa kaasna lay Axmedka Sanaag degan masagan 25 kilomitir bay Ceerigaabo jirta, maa lagu soo xadgudbo 30 sano xataa ilbay isaga eegaya ninka Dhulbahanta Sanaag. Adigana ilaa Laasqoray baa la rabaa in lagugu qabsado. Nimankii Gehelay waa la hareeriyey, dhulka dahab waa la hareeriyey, waa la isku kaafidinaya. Waxaas waxa sameynaya waa niman kaayir wey oo Isaaq waa kaayir yihiin. Macnaha kama hadlaya abtirsi, waxaan ka hadlayaa tirada. Aad bay kaaga tirayayriyin, laakiinse abtirsaan Isaaq naga weyn, annaga Harti oo dhan ka weyn. Muuse Ismaaciil iyo waxaa isleeg iyo Warsangeli baa isleeg. Adiga markay waa la isku kaa ballaarinaya, waa la isku kaafidinaya. Uma jeedid waxaas dab ba Ilaahay kaa siiyey. Ninkii Dhulbaantay, ninkii Majeerteen baad haysata. Ugu dambayn, maxay tahay aniga danta iigu jirta ee aan Dhulbahanta iyo Warsangeli u dagaalgelinayo? Ninka ragga inuu hadalkiisa qarsada ma fiicna. Aniga danta iigu jirta waxaa weeye ninka Dhulbahanta inuu u sharfanaado sida Mareexaanka Galgaduud u sharfan yahay, Leelkasaha Mudug jooga u sharfan yahay, Majeerteenka Mudug jooga u sharfan yahay, inuuna nin qabiil kale ah u dowladayn baan rabaa. Ilaan Soomaaliya waa federaale.
Inuuna nin kale haysan oo canshuurtiisa ka qaadan baan rabaa. Waxaan rabaa ninka Warsangeli inuu sida Dhulbaanta u sharfanaado, ama Dhulbaanta Khaatumaha ku biro, ama maamul Maaqi la dhaho ha dhiste, inuu saas u sharfanaadaan rabaa oo uu kaftamo. Laakiinse qof xunoo isaguba mataqaanaayay Gabilay ka yimid inuu gumaysto oo uu Shaamug la dhaco oo bandow ma rabo walaal. Intaasaan ka dhimanaya. Hadduu ninka Warsangeliya ceebabaana waan ceebaabaya. Soo hartimay anugu waan ceebaabaya. Hurdana ima taalla, jiifna ima yaal. Sababtaas ay igu kalifaysa inaan halkan uga dagaalamo 24-ka saac. War waxa aad leedahay Warsangeli walaal, maamul Maakhir sama rabtid, inakaan Maakhir baan rabna, Ceerigaaba inoo qabo. Haye, soo bax, waa ku raacaya. Laakiinse waxna ma rabo, talana ma qaadanayo, talana ma keenayo, tolkay baana caayaya. Dee kaama yeelaya walaal, waan iska kaa qabanaya, runtaana kuu sheegaya. War Dhulbahantow, waxaan idin leeyahay walaalayaal, idinkuna halganka halkaas ka wada. Wallaahi saasaan rabaa inuu u sharfanaado, uu kaftamo. Markaas Ceerigaaba ma kaftami kartaa? Marti baa tahay, Shaamuug baa lagula dhacaa, bandow baa lagula dhacaa, intaas hor taalla ma kaftami karo. Sool waan kaftami karaa maanta, halkaasaan laan dheeraynaya, laakiinse Ceerigaaba ma kaftami karaa. Waxa arrintaas igu wadana waa Warsangeli weeye. Aniga oo Harti ah ma kaftami karaan. Waxa arrintaas igu wadana waa Warsangeli. Waryaa, fadhiga ka kac, waryaa, waryaa, sida Dhulbahanta u kaftan. Waryaa, reer xuna oo mataqaanaa kaa tira yar. See Garaajama muxuu yidhi? Dad iga nasabad yar buu yidhi. See waryaa kuu maamuli kara? Waryaa, waryaa, damiirka Alla kaa qaada, fadhiga ka kac, iimaanka Alla kaa qaadi. Af xuna inta la taagaa Mudug, Mudug maxaa ka jira? Siiriga igu dhufo haddaanan kula taagnaan, tuug tuug dhalay anaa. Maxaa la oran jiray Laascaanood? Majeerteen baa ku dhegan, maan ku dheganaad? Haye, soo ma imaan? Waan imaanayaa haddana. Waxaas gunta ah ee miidiyaha ka hadlayana Warsangeli ma matalaan. Warsangeli waa tolo sharaf iyo karaamo leh. Tolow, hadalkaygu waa canaan tolnimo oo wallaahi ah. Waxaan rabaa inaad kaftantaan baan rabaa, oo noolaataan, oo deegaankiina dhisataan baan rabaa. Gooni goosid baan aniga ka soo horjeedaa. Qofkii Soomaalinimo igula dhaqmaya waan soo dhaweynaya. Ha qaata Muuse Biixi calanka Soomaaliya, bal inaan diido ma ogola. Walaalayaalow, anigu kaniisad ma rabo, qoomuluudnimo iyo abaarsa ma rabo, Soomaalinimaan rabaa. War waxaan iska dulqaada. Wabilaahi towfiiq.